Waa qaybtii shanaad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaana barnaamijka maanta kagaga jawaabi doonaa qaar ka mid ah su'aalaha Instagram-ka. Su'aasha koowaad: Assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Liibaan Cabdi, waxaan wataa laba su'aal. Laba shay marka la isku xoqo maxay dadka u dhibsadaan ama ay u saliingoodaan? Midda kale, anoo hurda ayaa habeenkii socdaa, dhowr jeer ayaana isku arkay dhacdadaasi, maxay tahay ustaad? Mahadsanid, Allaha ku xafido. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegaan maanta in boqolkii qofba 20 ka mid ah ay dhibsadaan codadka qaarkood, si kastoo dadka dhexdoodu xitaa ay u kala duwan yihiin. Waxaana loo yaqaanaa problemkani misophonia. Markii ugu horreysay ee la diiwaan geliyeyna waxay ahayd 2001dii. Dadka qaarkood heerka dhibsashada codadka waxa ay dhibsadaan xitaa codadka telefishinada, dhawaaqa xanjada, dhawaaqa neefta. Qaar ayaa waxa ay dhibsadaan laba shay oo kala duwan marka la isku xoqo. Dabcan tusaalooyinkani waynu badin karnaa. Ilaa hadda inkastoo aanan la fahamsanayn problemkani waxa uu yahay, haddana waxaa lagu fakerayaa problem dhanka iyo neerfaha in uu yahay. Dadka waxyaabahani sida aadka u dhibsada dhagahoodii ayaa aad u xasaasisan, tanina waxa ay keenaysaa fariinta dhawaqa ee maskaxda gaaraysa in dhib qofka uu ka dareemo. Balse si dhammaystiran waxyaabahani waxa sababa iyo waxa keenaba maqaal cilmiyeed oo laga qoray ma jirto. Qaybta labaad ee su'aasha, dadka qaarkii khaasatan ciyaalka yaryarka waxaa lagu arkaa iyaga oo hurday in ay socdaan. Dhakhaatiirtuna waxa ay leeyihiin ciyaalka yaryarka ma jirto wax problem ama dhib ay leedahay. Da'da canuga marka ay weynaataba problemkani in habeenkii uu socdo waa uu ka tegayaa. Balse haddii qofka isaga oo weyn xitaa dhibkani hurda la socoshada uu isku arkayo, waxaa jira problem weyn, laasimna waxa ah in qofka dhakhtar uu tago. Dadkani hurdada ku socda dhaqankoodii waxa uu u shabahaa sida qof normal ah oo kale, indhihiisu qofku waa ay furan yihiin. Qofka dhar ayuu gashan karaa, suuli ayuu geli karaa, xitaa qofka baabuur ayuu kaxayn karaa. Dhammaan waxyaabahanina qofka isaga oo hurday ayuu sameeyaa. Dadkanise waxaa loo yaqaanaa argagixisada hurdada, maadaama iyaga oo maskaxdoodii aanay joogin ficilo halis ah ay sameynayaan. Su'aasha labaad: waan ku salaamay Ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Axmed Cabdulaahi oo jooga Muqdisho. Waxaan maqalnaa mar walba in qof jinni uu galay ama in jinni qof uu ka dhex hadlay. Horta qofka bani'aadamkaa jinni ma geli karaa oo ma ka dhex hadli karaa inta uu qofka awooddiisii uu wiiqo? Dadkeena Soomaaliyeed oo keliya maxaa ku gooni yeelay arrinkaasi oo dadka Jiniiska ama Kanadiyaanka jinnigu uu u geli la'yahay uuna uga soo dhex hadli la'yahay? Mahadsanid ustaad. Culimada Islaamku waxa ay qabaan in jinniga qof uu geli karo ama in jinnigu qof uu dhibaatayn karo. Xitaa qaar waxa ay qabaan in jinnigu dadka uu ka soo dul hadli karo. Arrintaasina waxay u daliishadaan in jinniga dadka uu ku dhaco ama in jinni qof uu geli karo aayadda ribada ee suuradda Albaqara. Balse su'aasha ilaa hadda jawaabta aanan loo helin keliya waddamada Islaamka la iska weydiiyo waa muxuu jinka u geli la'yahay ama loogu arki la'yahay waddamada Yurub ama Kanada iyo Maraykanka. Su'aashanina Soomaalida oo keliya isma ay weydiiyaan, dunida Muslimiinta oo dhan ayaa la iska weydiiyaa. Jawaabteeduna aragti un maadaama ay noqonayso. Qaar ayaa waxa ay dhahaan jinka dadka gala maadaama jin gaal ah uu yahay, gaaladu sabab uu u gala jinka ama uu dhibaateeya ma jirto. Waayo gaalada jin ama insi iyaga dhexdoodii waa kuwa xigeen isku ah. Aragtidani ayaana ugu macquulsan aragtiyooyinka arrinkani looga jawaabo. Qaar kalena waxa ay dhahaan dadkaasi xitaa jin waa uu galaa, balse iyagu jinni uguma ay magacdaraan. Qofkuna bisikiyaatar ama dhakhaatiir nafsi ah ayay u geeyaan, ama qofka xirada dadka waalwaalan ayaa lagu xanaaneeyaa, balse iyagu ma dareemsano in jinni uu ku dhacay. Jawaabta saxda ahna Alle unbaa garanaya. Su'aasha kale: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid Axmed, waan ku salaamay ustaad, magacaygu waa Cabdulaahi Shiiqe Cadaawe. Waxaan joogaa dalka Germany. Adiga oo weyse qaba, sigaar haddii aad cabto weysada makaa jabtay ustaad? Mahadsanid. Waxyaabaha weysqaadka jebiya gaar ahaan jirka bani'aadamka la xiriira waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Wax walba oo jirka bannaanka uga soo baxaa weysadu waa ay jebiyaan, wixiise gudaha jirka u galaa weysadu ma ay jebiyaan. Sidaasi darteeda sigaarku maadaama wax jirka gudaha u galay uu yahay sida cuntada oo kale, weysada ma uu jebiyo. Balse sigaarku ma la isticmaali karaa waa mas'alo kale oo gaar ah.
Su'aasha kale, assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Faysal Maxamed, waxaanahay ardada sida joogtada kugu xiran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal: sidee baan kor ugu qaadi karaa xifdigaygii? Maxaana sababa xifdis la'aanta iyo qofka inuusan waxbaba xifdin karin? Mahadsanid ustaad. Su'aashani waxa ay soo noqotay laba jeer. Walaal kalena waxa uu qoray sidani: assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaan doonayaa inaad ii sheegto waxaa igu adag xifdiga haddii ay noqoto Qur'aan iyo maadi. Maxaa sababa, maxaase daawo u ah? Mahadsanid. Sida asalkaa qof walba waa uu xifdin karaa wixii uu doono, balse waxaa kala duwan dadka halka ay ku sugan yihiin, waxa ay doonayaan inay xifdiyaan, saacadda, makaanka iyo qofka niyadiisa. Wax walbana shay kasta uu ahaado si uu u hirgalo waxaa laasima in maskaxda qofka ay ka soo go'aan. Marnaba suurtagal ma aha qof stress uu ku furan yahay ama qof waxyaabo kale ka fakaraya in shay uu xifdiyo. Si kastoo qofka uu ugu celceliyay xitaa muddo kadib waa ay ka kala daadanayaan. Si kastoo tekniiga xifdiska dadku ay ugu kala duwan yihiin, haddana anigu khaasatan waxaan ku soo koobi karaa: qofka ugu horeyn waa inuu niyeystaa in shaygani uu doonay inuu xifdiyo. Marka niyadiisu ay ka soo go'dana, wax walba oo maskaxda ku jirana waa inuu iska hilmaamaa. Meel aanan buuq lahayn oo qofkuna wax aysan ka mashquulinayn waa inuu wax ku xifdiyaa. Dabcan waxyaabaha la xifdinayna sida ay u kala duwan yihiin ayay u kala dhib badan yihiin. Dad ayaa waxay aad ugu fiican yihiin xifdiska nambarada, halka dadka kalena xifdiska nambaradu ay aad u dhibaan. Ugu horeyn shayga aad xifdinayso waxaa qasab ah in shaygaasi dhowr qaybood aad u kala qaybisaa. Haddii cashar iskuul ah uu yahay shayga aad xifdinayso, waa inaad baaragraafka aad doonayso inaad xifdiso aad kala soo baxdaa macluumaad yar oo baaragraafka kuu koobaya. Waxaa kuu sahlanaanaysa intaa kadib haddii aad macluumaad kooban baaragraafka aad kala soo baxdo inaad si sahlan ku xifdiso. Haddii aayado Qur'aan ah ay yihiin waxa aad xifdinaysana, waa inaad ugu horeyn aad u kala qaybisaa sadar haafkii ama kelimado kelimado, waa inaad bilowgii carabkaadii aad ku jilcisaa. Tusaale, qofka ardayga ah ee Qur'aanka xifdinayo beejka uu furaba waxaa ka hor imaanayo aayado badan oo ay ku jiraan erayo badan oo weligii horay uusan u maqlin. Sidoo kale isla boga qofka waxa uu ka helayaa aayado meelo kala duwan uu ku soo arki jiray, sida wallaahu samiicun caliim ama ina Allaha yafcalu maa yashaa. Maadaama qofka kelimado ay u bisil yihiin ay ku jiraan bogga, ka hor inta uusan xifdinba waxaa fiican kelimadaha adag ee ku cusub ee bogga ku jira bilowgii ku dhawaaqistoodii waa in qofku iska saxo, carabkana uu ku celceliyo. Kadib qofka waxaa u sahlanaanaysa in uu xusuusto kelimad walba ee carabka uu ku jilcinaya ee gaarka ahaa erayada ku xigay in uu soo xasuusto. Sidaasina qofka hab degdeg ah ayuu Qur'aanka beejka uu rababa uu ku xifdin karaa. Aqoon-yahanadu waxa ay sheegaan qofka marka uu wax xifdinayna waa inuu isaga oo socsocda uu xifdiyaa, sida ayaana u wanaagsan. Maskaxda fadhisa waxaa ka fiican maskaxda socota xifdiskeeda. Su'aasha kale, assalaamu calaykum ustaad Cabdirashiid, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi. Waxaan rabaa inaan su'aal in badan igu soo noqnoqoto aan ku weydiiyo. Maxay Soomaalidu dowlad muslima sida dowladihii Cusmaaniyiinta oo kale ay u samaysan weyday, ama maxaa ka hortaagan arrinkaasi? Mahadsanid ustaad. Maanta dunida ma jirto dowlad iskeedii imbaratoor u samaysan karta. Waxaa ku soo duulaya durbo dowlado kala duwan. Dhulkaana si degdeg ah kaws ama khilaaf xooggan ayaa ka dhacaya. Xitaa waddamada galbeedka ayaana imbaratoor sida Cusmaaniyiinta oo kale maanta aanan samaysan karin. Laga soo taga xitaa imbaratoor in la dhiso, dowlad ayaanan maanta ku dhawaaqi karin inay isku xukunto shareecada Islaamka iyada oo qawaaniinta diidaysa. Dowlad walba waxa ay ku qasban tahay sharciyada beesha caalamka ama Qaramada Midoobay hab waafaqsan in dowladda ay u dhisto. Soomaaliya maanta waxaa ka hortaagan dadka waanan midaysnayn dhaqaalo, askar xooggan, cilmi inagu filan oo technology in dadku aysan haysan. Xitaa Cuthmaaniyiinta ama wixii ka horay in imbaratoor uu jiro waxaa suurto gelinayay xilligaasi sharuudaha nolosha ee xilligaa jiray, balse sharuudahaasi maadaama maanta aysan jirin aad ayay u adag tahay. Su'aasha kale, assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Muna. Su'aasheedu waxa ay tahay, haddii aan galo qaliinka wejiga ama baruurta looga jarayo dembi miya ama hadhow wax dhibaato ah ma iga iman karaan qaliinka kadib? Mahadsanid.
Dabcan qaliinku haddii uu yahay mid aanan abuurista Ilaahay bedelayn, wax dhib ama dembi ah kuma sugna. Arrinta ah in qaliinka kadib xanuun ama dhib inuu imaan karo waa wax lagu fahmi karo in la arka goobta, kadibna halkaasi iskaan la saaro, dhakhtarkana uu qiimeeyo in goobtaasi meel xasaasi ah inay tahay ama in kale.